Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta markan waxa ay weji ka samaysanaysaa waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Maxamed Binu Saayid ayaa qadka taleefanka goor dhoweed kula hadlay hogaamiyaha waddankaasi ama madaxweynaha dowladda Iiraan, Mascuud Pezeshkian. Labada dhinac waxay ka wada hadleen sida Iiraan ay suuragal u tahay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay u badbaadin lahayd haddii xiisadda gobolku ay noqoto mid faraha ka baxda oo dib dagaalla ay uga bilaabmaan. Israa'il waxay ka shaqaynaysaa qorshaynta weerar ka dhana dowladda Iiraan, sida ay baahinayaan qaar ka mid ah warbaahinta gobolka oo xiganaya ilo sirdoon oo si weyn indhaha ugu haya dhaqdhaqaaqa ka taagan gobolka. Haddaba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ma heli doontaa ballanqaad dhammaystiran oo ku saabsan in dowladda Iiraan aysan weerarin saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay dalka Imaaraadka haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo? Suuragalse ma tahay Trump mar kale dagaalkaasi inuu ku soo biiro? Warbixin xasaasi ah ayaan arrintan si gaara ugu falanqayn doonaa barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz waxa ay ku dhawaaqeen in la weeraro ciidamada dowladda Syria ee ku sugan gobolka Suweyda, waxaana ay qeexeen in tallaabadan ay qayb ka tahay badbaadinta amniga Israa'il, maadaama ciidamada Axmed Sharac ee dalka Syria ay ku soo dhowaadeen saldhigyada ay degan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku yaala gudaha waddanka Syria. Arrintan ayaa noqotay mid kale oo walaaceeda leh, waxaana ay soo dedejin kartaa iska horimaad toosa oo dhex mara ciidamada dalka Turkiga iyo kuwa Israa'iiliyiinta. Arrintan oo haddii ay dhacdo laga baqayo walaac xoog leh oo amni oo gobolkaasi Bariga Dhexe soo food saaraya. Haddaba suuragal ma tahay dalka Turkiga haddii la weeraro ciidamada Syria Axmed Sharac inay qayb ka qaadan karaan dagaalkaasi? Mase laga yaabaa dowladda Ankara inay u hiliso dowladda Dimishiq ee hadda gacansaarka iyo saaxiibada dhowan yihiin? Waxaan sidoo kale barnaamijkan ku eegayaa, saaxiibayaal, inta aan wada joogno wararkii ugu dambeeya ee gobolka Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka taagan dhinaca ammaanka, iyadoo wararka qaar ay tilmaamayaan in xaalado kala duwan ay hadda ka soo baxayaan gobolkaasi. Madaxweynaha dalka Ruushkana waxa uu yidhi: "Waxaynu ka fiirsanaynaa sidaan uga jawaabi lahayn hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanaa in muddo 50 maalin ah haddii Vladimir Putin uusan ku qaadan weji nabadeed oo dagaalka Ukraine ah inuu la kulmi doono cawaaqib adag oo uga iman doono dhinaca Washington." Aqalka Kremlinka ayaa waxa ay goordhow ku dhawaaqeen in khubarada ammaanka iyo dhaqaaluhu ay ka fakarayaan tallaabo iyo jawaabta.